Tuuray dhibaatada United ay dhex dabaalanayso maamulka cusub kooxdan la wareegay Elias Group oo hogaaminaya Sir Jimmy. Hala yaabin oo leeyahay sanadkan haddaan Serie B aadno. Muxuu ka hadlay Ferdinand? Hadaladiisii ugu muhiimsanaa ayaan soo qaadan doonaa, barnaamijkana idinkugu falanqeyn doonaa. Sidoo kale AC Milan oo caawa kulan geeri ah ciyaari doonta, nolol iyo geeri, inkastoo saadaasha la leeyahay AC Milan caawa comeback ayay ku sameyn kartaa oo waa ay soo gudbi kartaa, halka taageerayaasha AC Milan ee walaayadda caawa saarteen ninkii Jimenez ahaa, kooxdaadii hore lugtaada ku reeb ayaa la leeyahay. Caawa kulan xiiso badan ayaa dhici doona iyo kulamada kale ee la ciyaari doona, laakiin midka ugu xiisaha badan waa midka AC Milan ee isha lagu haayo. Ciyaarahaas iyo arrinta Manchester rabaa inaan ka hadlo. Video like-ta saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiibo. Channelkayga Foos Manchesterna subscribe dheh. Wadada 50,000 ayaa saarannahay. Like-ta iyo share-tana waa xaggiina. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Qodobka ugu weyn aan ka hadli doono waa arrinta Manchester iyo Rio Ferdinand hadalkiisii. Sidaa ogtihiin, Manchester United xaaladii ebed ugu xumeed ayay ku jirtaa. Ma dhicinaa lagu leeyahay 25 kulan in United 12 kulan ka mid ah in laga badiyo. Hadda waa 15, 25 kulan Premier League oo la ciyaaray, United in 12 kulan in laga badiyo United ma dhicin. Taariikhda meeshii ugu xumeed ayay Manchester dhex dabaalanaysaa. Dhiiqo aan laga baxsan karin ayay Manchester dhex taagan tahay. Kaalinta 15aad ayaan fadhinaa. Ma dhicin United oo meeshaas fadhida intaa ina aniga kusoo daawaday 20 sano oo kooxdan aan taageerayo. Booska Serie B laba keliya ayaan u xignaa. Marka xaaladda United faraha waa ay ka baxday. Rio Ferdinand oo maanta hadlay wuxuu leeyahay xaaladda United ay ku sugan tahay waxaa ka dambeeya uu leeyahay nimankan la wareegay kooxda Elias Group oo horkacaya Sir Jimmy. Ninkan wuxuu leeyahay intuusan la wareeginayba kooxda fiicneed oo leeyahay, sida maamulkii heer Glazer oo kooxdan qarashaad bahaa geliyaan, qarashaad gelinayeen kooxda, meesha maanta aysan joogtana aysan ma joogi jirin oo leeyahay. Marka nimankan hadda ninkaan nala wareego oo leeyahay Sir Jimmy, jaceylka oo noo qabayo nasirin oo leeyahay, ninkan wax uu kooxda oo u taray haba yaraatee ma jirto oo leeyahay. Soo gelistiisii markuuna soo galay ninkan wuxuu leeyahay inta shaqaale oo burinayo, sidoo kale kooxda inuu kala daadiyo oo keliya ayuu meeshaan u imaado leeyahay. Inuu qarash geliyo ma rabo kooxda, asiga ayaaba qarash ka rabo oo leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay ninkan qarashaad inuu kooxda u gelin doono, suuqan inuu qarash gelin doono, ninkan Amorim xidigo fiican oo u keeni doono u malaynayni oo dhahay. Sidoo kalena kooxda markuu soo galay waxaan aaminsanayn oo dhahay inuu sare u qaadi karo, laakiin sare uma qaadin kooxda, baaba oo ka dhigo leeyahay. Wax uu kusoo kordhiyey male, isku dhexyaac, inuu shaqaalo ku kaco, lacagahooda oo ka jarto kooxdii oo dhan. Wuxuu leeyahay nin gaajo ah ayaana soo galo leeyahay oo wax aan u tareynin kooxdan Manchester United. Marka nin asigaba qarash naga raadinayo oo leeyahay, sidee kooxdan oo u qarash gareyn karaa? Marka wuxuu leeyahay ninkan waa xaalad United ay ku jirto oo leeyahay, nimankaas Elias Group ayaa ka dambeeyaan oo leeyahay. Meesha ay qarashka raadinayeen United ayaaba hoos u dhac qarash dhaqaale soo wajihi karo. Maxaa yeelay United wuxuu leeyahay haddee wuxuu leeyahay Champions League ay ka hartay sanadkan, dhaqaaleeda hoos oo u dhacaya, wayba kasii darantoo ku leeyahay. Haddee Championshipka ay u laabtaan mise Serie B ay u laabtaan, toos ayaan u baabi'i doonaa ayuu leeyahay. Qarashaad iska dhaafe, waa nala tuugsan doonaa. Marka nimankan Elias Group ayuu eeda dusha kaga saaray waxyaalo aan loo baahnayn, kooxda in shaqaalaheeda kala bar la raacdeeyo, mushaarahooda laga dhidhimo leeyahay. Sidoo kale qarashaad inaanan Amorim kooxda loo gelinin, ciyaartooy badanaa ka dhaawacmeyn oo leeyahay. Sidoo kale kooxda wuxuu leeyahay xaaladii ebed ugu xumeed ayaan dhex dabaalanaynaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay hala yaabina annaga haddaan Serie B aadnoo leeyahay sanadkan, maxaa yeelay hadda xaaladda aan ku jirno iyo wuxuu leeyahay ciyaartooydeena oo naga dhaawacmeen oo leeyahay, oo hadda qaar xataa inta seasonka ka dhiman loo jaray, iyo kulamada nagu soo wajahan oo leeyahay, wax isqaadanaysa ma ahan oo leeyahay. Marka United Serie B aada hala yaabin oo leeyahay. Hadda kulamada nagu soo wajahan oo leeyahay, dhiiqadan iyo dhibaatadan guuldaro waa kusii jiri doonaa oo leeyahay. Maxaa yeelay kooxda dhibaato dhaawaca haysata, xaalad xunna way ku jirtaa, kooxo awood badanna waa ay ka hortegayaan oo leeyahay. Halka kulan ee aan isdhihi karo United way badin kartaa waa kulanka Leicester oo leeyahay.
Waraa fiir, Manchester City aa lala ciyaaraa, Nottingham Forest aa lala ciyaaraa, sidoo kale Newcastle aa lala ciyaaraa, Arsenal aa lala ciyaaraa, sidoo kale waxaa lala ciyaaraa kooxda Nottingham Forest, Everton oo waxaa lala ciyaaraa oo David Moyes soo kacay kooxdan awood aan awoodeeda ahayn geliyey. Marka kooxo waaweyn oo waaweyn aa lala ciyaari doona ayuu leeyahay. Kooxahaasna uma badnoo leeyahay United inay dhibco ka wada qaadan doonto. Marka United sanadkan hala yaabin oo leeyahay, hala yaabina hadday maqashaan United Serie B aade. Marka xaalad way nagu xun tahay, waa runtii. Kulamada nagu soo wajahan kulamo adag waaye. Sidoo kalena dhaawac ayaana galay oo kooxda xidigii ugu muhiimsanaa oo ninkii ama diyaalihii oo u roonaa seasonka inta ka dhiman, Martinezkii difaac ugu fiicnaa ee kubadaha dheerdheer laga heli jiray, xataa baasaska gaagaaban laga heli jiray, inta seasonka ka dhiman ayuu maqnaan doonaa. Sidoo kale ilmo yar yar oo aan kooxda weli u safarin ayaa keedka u fadhiyo. Sidoo kale xataa waxaa laleeyahay ninkii Casemiro ahaa xaaladda ayuu ugu sii darayaa kooxda Manchester. Wuxuu leeyahay ani sanad iyo barkeyga waa dhameysanaya. Marka kooxda meel aan laga soo laaban karin ayay ku jirtaa uu leeyahay, laakiin ma u maleynayo uu leeyahay inaan Serie B aadi karnan, laakiin hadday aado hala yaabin uu leeyahay. Marka waa arki doonaa xaaladda United iyo meesha ay ku dambeyn doonto, laakiin xaaladtii ugu xumeed ebed ayaan dhex dabaalanaynaa. Amorimna xaalad oo hadda uusan ka baxsan karin ayuu dhexda ugu jiraa, maxaa yeelay ninkan meeluu kaga baxo dhiiqadan oo la-yahay. Ciyaartooydii waa ka dhaawacmeen, kooxdii bacterigiisa uma shaqeynayso. Sidoo kale meelaan ebed kooxda istaagin ayuu waqtigu asiga wato ay dhex taagan tahay. Dhibaato kasta iyo rikoor xumo kasta oo loo diiwaangeliyana maanta magaciisa lagu diiwaangelinayaa. Marka xaaladdaa ku xun Amorim, xaaladana Hel Elias Group ayaa soo istaajiyey. Asigana waxaa la leeyahay go-aankii qaldanaa oo ku imaaday kooxdan, maadaama kooxda oo jeclaariyadiisa ay ahayd inuu qabto, fursadda keliya ee agdhigeenna ee tahay hadda hadaana raaci waas weligeeda kooxda Manchester ma qabanaysid. Marka jeceelkiisa ayuu ku imaaday kooxda, laakiin jeceelkiisa dhibaato weyn ayay dhexda ka gelisay. Marka waa arki doonaa Amorim iyo xaaladiisa iyo United meesha ay ku dambeyn doonto. Caawa AC Milan kulan geeri ah ayay ciyaari doontaa. Markaa eegtid AC Milan 1-0 ayaa Feyenoord ugu soo badisay lugtii hore wadanka Holland lagu ciyaarayay. Markaa eegtid caawa waxaa lagu leeyahay AC Milan kulan dhimasho ayay ciyaari doontaa, noolaaw misdhimo ah, maxaa yeelay hadda waxaa lasii leeyahay 65% AC Milan inay comeback sameyn doonto ee soo laaban doonto ayaa loo maleynaya. Zlatan Ibrahimovic oo shirkii jaraa-id asiga kasoo muuqday ayaa ku sheegay inuu kooxdiisa caawa wax walbo ee sameyn karaan inay sameynayaan ee caawa usoo gudbin karaan. Sidoo kale Muuse Sow, tababaraha kooxda, ayaa laga waayay shirkiisii jaraa-id, xataa tababarka kooxda waa laga waayay. Waxaa la leeyahay ninka tacsiye ayuu aaday, agaasimihii hore kooxda FC Porto ayaa dhintay. Marka ninkan xataa kooxda aada ugu xumaatay in kulan geeri ikoo ciyaarayaan inuu tababaraha oo baxo oo kooxda oo faarajiyo. Marka caawa AC Milan, taageerayaasha AC Milan waxay leeyihiin ninkii Jimenez ahaa caawa walaayad adaan ku saaranay, maadaama kooxdaadii hore ee Feyenoord ee aad ka hortegaysid, lugtii horena 1-0 loogu soo badiyay, laakiin ciyaarihii hadda ugu dambeeyey, saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay, ninkan oo saftay saddex gool ayuu ku lug leeyahay. Durbaba kooxda waa uu la qabsaday, siiba markuu garoonkiisa ku ciyaarayo. Marka caawa waxaa la leeyahay lugtaada adaa taqaanid kooxda meesha laga gale, bal caawa wax noo qabo oo kooxdan caawa naga reeb, kooxdaadii hore naga reeb ayay sheekada mareysaa. Sidoo kale Rafael Leao iyo ninkii João Felix ayaa looga baaqay caawa ninkii Rafael Leao in caawa wacdaradiisii oo soo bandhigay kooxdan caawa garab istaag weyn in loo muujiyo. Marka aniga foos ahaan waxaan aaminsanahay AC Milan inay soo gudbi karto. Waxaa lagu leeyahay 12-kii kulan ee ugu dambeysay AC Milan unbeaten waa ay gurigeeda ku ciyaartay, taasna way caawin kartaa kooxdan Feyenoord. Shantii ciyaar ee ugu dambeysay waxaa lagu leeyahay ee away u baxday, hal mar miya ee guul soo gaartay. Marka wax guul ama soo gaarin aan dhehe. Marka taasna faa'iiday u tahay kooxda AC Milan. Marka caawa AC Milan inay soo gudubtaan u rajeynaya, aniga foos ahaan sidaasaan jeclahay. Marka kulanka ugu adag waa kulankaas waaye. Sidoo kale Bayern Munich 2-1 ay kusoo badisay lugtii hore. Fiorentina caawa ma soo laaban kartaa? 2-1 loogu soo badiyey. Sidoo kale Benfica 1-0 oo guulay wadataa. Sidoo kale kooxda Borussia saddex gool miya ayba kusoo badisayba kulankii hore. Marka ciyaaraha caawa Champions League kulanka isha lagu haayo waa kulanka 2 saac 45 daqiiqa soo geli doono oo AC Milan iyo kooxdan Feyenoord ay ciyaari doonaan.
AC Milanna waxaa u rajeynayaa caawa inay soo gudbaan, comebackna ay sameeyaan. Wax walbana waa laga filan karaa. AC Milan waa hooyo.